Maanta magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi ka dhacay qarax kaa oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug iyo ilaaladiisa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Gaab.
Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa ku geeriyooday qarax harsimadii maanta lala beegsaday. Qaraxa waxauu ka dhacay afaafka horeeta ee xarunta maamulka gobolka Mudug ee waqooyiga Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in qaraxu uu burburiyey aag ganacsi oo halkaasi ku yaalay, waxaana la haleelsiiyey guddoomiyaha oo markaasi kasoo baxay xaruntiisa shaqada. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo ka hadlaya qaraxa waxa uu sheegay inuu fuliyo qof nafti ahliga ah oo isku horqarxiyey xarunta maamulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha geeriyooda ayaa la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyay wada dadaalo uu amniga waqooyiga Gaalkacyo ku sugayo, islamarkaasna uu isku shaandhay ku sameynaya laamaha amniga si looga hortago falan amni darro oo maalmihii dambeeta ka dhacaya waqooyiga Gaalkacyo. Si kaseetaba ha ahaatee, qaraxan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa dhawaqiisa laga maqlay guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Ma aha qaraxii ugu horeeyay oo lala beegsado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka dhaca waqooyiga Gaalkacyo, waxaana muddooyinkii dambeeta isi soo taraya mas-uuliyiinta Puntland ee qaraxyada lagula beegsanayo daanta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Puntland.
Dhanka kalena, qarax khasaare geystay ayaa waxaa lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa oo marayay nawaaxiga isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Ka iyo war kaloo ku saabsan maamulka degmada Hodan oo faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Turki.
Wararka aan ka helayna nawaaxiga isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlay jugta qarax aada u xooganaa. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga isbitaalka Digfeer, gaar ahaan waddada ka timaada Tarabuunka ee dhinaca isbitaalka marta, waxaana halkaasi qarax lagula eegtay gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Miinada oo ahayd miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa khasaaro ka soo gaaray dad shacab ah oo waddada marayay. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun oo la hadlay idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in qaraxa uu khasaare ka soo gaaray laba qof oo shacab ah oo waddada marayay, waxaana uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha in ciidamada qaraxa lala eegtay wax khasaaraha halkaasi uusan ka soo gaarin.
Waa mahadsan tahay. Qaraxan waxaan waddada geeskeeda la dhigo buu ahay. Qarax hadda dhul ku aasnay ama meel ku jira maana, wax bamba iyo wax ku jiro waddada geeskeeda la dhigay. Gaari ciidanka xoogga leeyihiin ayaa isku dayay in lala beegsado, ilahina uu ka badbaadiyey. Dad shacab oo masaakiin oo soomanaayo meesha maraayo laba qof aa dhaawac kasoo gaaray.
Waayahay, ciidamada la sheegay in qaraxa lala beegsaday maxaa khasaaraha oo dhankooda kasoo gaaray, mudane guddoomiye, oo aad noo xaqiijin kartaa?
Wax kasoo gaaray ina wax la ekaatay ma jirto. Nimankaas argagixisada oo cadowga ahi mar kasta waxay isku dayaan inay dhib geystaan, laakiin haddana dhibkii ay geysanayeen dadka shacabka iyo masaakiinta ay dhibaato u geystaan. Laba qof oo shacab oo masaakiin ah oo sooman oo midna baabuud oo dhaqo midna oo bajaaj saarnaa ayaa dhibaata kasoo gaartay. Qof kale oo wax kasoo gaareen ma jirto.
Goobta ay wax ka dhaceen haddii aad sharxaad naga siiso, guddoomiye.
Tarabuunka Digfeer inta udhexeysa nawaaxiga ee kasoo horjeedka Qawraha Cabdirashiid waaye. Si aan ku xaqiijiyana khasaaro intaas ku siman yahay. Wax oo meel lagu duuga maaha, waa wax wadada geeskeeda la dhigay. Dadkaas masaakiintaas sooman in ay dhibaateeyaan unbaa qorshooda ahaa. Dadkaas masaakiintaas sooman inay dhibaateeyeen, ciidan xoog iyo cid ay wax ku gaareen oo kale dowlad ka tirsanna ma jirto.
Ciidamada AMISOM ayaa waxay sheegeen in dagaal ka dhacay Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ka faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
War-saxaafeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab saddex jiho ay kasoo weerareen saldhigga magaalada Bilisqoqani, hase yeeshee AMISOM ay qaaday tallaabooyin iga hortegayso weerarkaasi. Qaybta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Bilisqoqani ayaa Jimcihii joojiyay weerar lagu qaaday ciidamada amniga Jubbaland, kaas oo lagu dilay laguna qabtay dhowr argagixiso. Ciidamada AMISOM ayaana gacanta ku dhigay dhowr qori oo AK-47 ah iyo rasaas fara badan ayn ka helnay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo go'doomiyey intii lagu guda jira weerarka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay Midowga Afrika. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaas ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland.
Haatana lagu daaweynayo saldhigga howlgalka AMISOM ee deegaankaasi Bilisqooqaani. Sidoo kalena weerarkaasi lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjiro Francisco Madeira, ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM sida ay uga jawaabeen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qooqaani. Ilaa haddana ma jirto ilo madax bannaan oo labada dhinac ah oo faahfaahin ka bixin kara khasaaraha rasmiga ee dagaalkaas.
War kooban oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa maanta lagu shaaciyey in la fasaxay dhammaan shaqaalaha Somaliland laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2020-ka ilaa iyo 19-ka bishan. Qoraal ka soo baxay hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa lagu sheegay in sababo la xiriira sanad guuradii 29aad ee ku beegan maalinta Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ee 18-ka bisha May. Fasax la siiyey dhammaan shaqaalaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee xukuumadda, iyadoona hambalyo loo diray dhammaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Sanadkan ayaa Somaliland waxaa ka jira munaasabado loogu dabaaldegayo xuska markii Somaliland ay sheegtay inay gooni isu taag ku dhawaaqday. Qoysas horleh oo barakacayaal ah ayaa waxa ay webiga Shabeelle ay ka barakaceen, kuwaasi oo inta badan ka barakacay deegaano badan hoos yimaada gobolkaasi Hiiraan. Waryahana Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa arrintaa waxaa ka wareystay waryahena Ismaaciil Turki.
Xaafadaha gebi ahaanba waa la isaga barakacay kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay, taasi oo dadka qoysaskii ku sugnaa deegaanadaasna ay deegaansadeen deegaanka Ceel Jaalle duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wadada dheer ee xiriirisa laamiga oo aan saakii soo maray ayaa waxay markaasi maristeedu tahay halis, iyadoo dadka ay isticmaalayeen gaadiidka loo yaqaano cagacagafyada. Mid ka mid ah gaadiid ayaa ku godoomay, walow aysan ka dhalin wax khasaare ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna marka waxaa kuu muuqanaya biyaha oo markaasi iska soo taraya marba marka ka dambaysa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Xuseen Cusmaan Cali, ayaa sheegay in qoysas ay ku godoonsan yihiin xaafadda Buundiweyn, oo markaasi uu sheegay inaysan lahayn goob loo maro ina soo badbaadiyo qoysaskaas, walow qoysaskan degan xaafadda Buundiweynna ay markaasi yihiin kuwo ku godoonsan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Beledweyne iyana waxay sheegeen in dadka ku godoonsan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ay markaasi dadaalo ay wadaan sidii looga soo saari lahaa dadkaas ku godoonsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, webiga Shabeelle fatahaada uu ka tukanayo guud ahaan dadkii ka barakacayna waxay deegaansadeen deegaanka Ceel Jaalle oo hadda aan ku suganahay, taasi oo markaasi dadku deganaan deegaanka Ceel Jaallena ay sheegeen in dhibaatooyin xagga nolosha ay ku hayso deegaanka Ceel Jaalle, walow ay sheegeen in markaasi xaaladda maadaama lagu guda jiro 10kii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan aysan lahayn caruurtooda waxa ay ku ciidaan.
Waayahay Cabdiwaaxid, warar ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan hal xaafad oo keliya oo xaafadda Xaawataako laga barakacay oo dadkii kale ay hadda ku go'doonsan yihiin magaalada gudaheeda. Warkaas ma jira?
Xaafadda Xaawataako iyo xaafado kale oo laga barakacay ayaa jira. Xaafadda Horoodaad ee galbeedka magaalada Beledweyne iyo xaafadda Buundiweyn ayay qoysasku ku go'doonsan yihiin, kuwaasoo aanan lahayn halka loo maro. Buundada dheer ee xiriirisa amaba buundada xiriirisa bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne gebi ahaanba waxaa markaasi ka dulmaray biyaha webiga Shabeelle, walow saraakiisha ciidamada ee markaasi ku sugan goobaha loo diidayo dadka in markaasi ay isticmaalaanna ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid halis ah. Xaafadda Holowdaad ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxa ay ka mid tahay goobaha xilligan ay dadka markaasi ku go'doonsan yihiin. Xaafadda Buundaweyn, labadaas xaafad ayaana ugu daran. Xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne guud ahaan dadkii ku sugnaa waa ay ka barakaceen.
Waryaha telefishinka Shabeelle Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ku sugan gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa mar ka soo saaray alaabaha laga soo dejiyo dekada magaalada Boosaaso. Warkan mar kale waxaa soo diray waryahena Cali Gaab.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu joojiyey qaar ka mid ah agabyada kasoo dega dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wareegtada xafiiska madaxweyne Deni kasoo baxday waxaa lagu mamnuucay in dekada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga soo dejiyo caagadaha hore loo isticmaalay, islamarkaasna badanaa laga soo dejiyo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Amarkan waxaa la faray wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, dekadaha, taliska ciidamada booliska oo dhammaantoodba la faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo hirgelinta amarka madaxweynaha. Ugu dambeyntiina wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in caagadaha iminka ku dhex jira dekada magaalada Boosaaso ay la wareegayso xukuumadda Puntland, waxayna sheegtay in amar dameete laga mamnuucay deegaanada Puntland in laga soo dejiyo caagadaha hore loo isticmaalay. Amarkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay amaro horey usoo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu tayeynayo wax soo saarka deegaanada Puntland, loogana hortagayo waxyaabaha hore loo soo isticmaalay ee la doonayo in deegaanada Puntland laga soo dejiyo meelaha ay wax kasoo galaan oo ay kamid tahay dekada magaalada Boosaaso. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle.
Degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda ayaa caawa ku tartamaya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo warkan uu ka faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir ayaa caawa ku baratami doona tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle. Labada degmo ayaa kasoo kala baxay guruubyada C iyo D wareeggii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale Hodan iyo Warta Nabadda degmada Badiise ayaa caawa waxay u gudbi doontaa wareegga afardhamaadka ee tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka qaybgalka barnaamijka caawa, iyadoona degmada laga badiyo Hodan iyo Warta Nabadda ee guud ahaan isaga hari doonto tartanka. Degmooyinka Xamarweyne iyo Howlwadaag ayaa horey isaga sii xaadiriyey wareegga samafinaalka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkan taabagelinta tartan aqooneedka Shabeelle waa dalada Somali Forex Association, halka su'aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cadaani. Maamulka shabakadda warbaahinta Shabeelle iyo culimada masjidka Xaaji Yuusuf ayaa mar kale maanta ciidsiiyey caruur agoon ah. Warkan waxaa faahfaahinaysaa Safa Cismaan Cabdulle.
Barnaamijkan ayaa ahaa mid lagu ciidsiinayay 100 caruur agoona islamarkaana danyara, waxaana iska kaashaday ciidsiinta caruurtan shabakada warbaahinta Shabeelle iyo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, kuwaas oo u istaagay inay caruurta agoonta la farxaan dhigooda maalinta ciidda, waxaana loo qeybiyey dhar iyo agab kale oo loogu talagalay caruurta. Qaar kamid a caruurtii waalidiinta ka faa'iidaystay fursadan ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey shabakada warbaahinta Shabeelle iyo cid walba oo ka dambeysay farxadooda.
Waa mahadsantihiin madax Shabeelle, aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Ciidan waa ciida farxad ee hoosan ii mahadsantihiin. Idaacadda Shabeelle waa mahadsantihiin, kheyr Allahna siiyo.
Bal ka waran dareenkaaga, faraxsan tahay?
Haa boy, kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay ilmaha maanta agoonta oo lagaga farxiyey dhar iida lagagu galada, ilmahayga farxeen, anigana waa faraxsanahay. Idaacadda Shabeelle intii islaam ummadda Nabi Maxamed oo soo sadaqaysatay agoonta ka qayb qaadata wax suuqdooda iyagana waa u mahadcelinaa. Ilaahay ayagana kheyr ha ugu bedelo, intanoo soo qalqaalisana iyagana Ilaahay kheyr ha ugu bedelo. Waana mahadsantihiin, weligeena jir idaacadda Shabeelle a jirto.
Cumar Sheekh Axmed Shaam oo ku hadlayay afka warbaahinta Shabeelle ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey dadkii ka qayb qaatay arrinkan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddii aynu nahay shabakadda warbaahinta Shabeelle inaan maanta aan dufcaddii afraad aan wax siinayno. Waxaan hore u siinay 174 cunug, maantana waxaa wax loo qaybinayaa waa 100 cunug waaye. Waxay saas ku noqonaysaa 274 cunug. Ilaahaygiina waafajiyaa mahad iska leh. Agoontaanna waxaan runtii aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay faraj kheyr qabo u furo.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof kasta oo agoonka deriskaaga ah ogow. Waxaan kaloo barnaamijkan aan uga mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif iyo Sheekh Liibaan iyo culimmadii kale barnaamijka igala qayb gashay oo ayaguna barnaamijkan runtii dareenka dadka macnaha ku kiciyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Annagana haddaan nahay shabakadda warbaahinta Shabeelle, mar walba waxaan u taagnin in dadka dhibaataysan mar walba aan u danqanno, waxna aan la qaybsanno. Mana ahan markii ugu horreyso oo Shabeelle ay arrimaha noocaana ay ku tallaabsato ama ay qabato. Shabeelle waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay ee barnaamijkii abaaraha koonfurta Soomaaliya ku dhuftay oo dhan barnaamij weyn u samaysay, waana barnaamijkii Soomaalida oo dhan indheheeda isu soo jeediyey, dad kala jeedana isu soo jeediyey. Waa barnaamijkii halkudhigiisu rubac bariis ku badbaadi laba qof. Maantana waa agoontii waaye. Ma haddaasna Ilaahay baa iska leh, aad baan ugu faraxsanahay.
Shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa sanadkii afraad ciidsiinaysa caruurta agoonta ah ee ku nool caasimada Muqdisho, iyadoo ciidan dharka ciid u qaybisay 274 caruur agoon ah.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo isagoo meyd ah laga helay gurigiisa ku yaala magaalada Tel Aviv, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil. Master Duo oo 58 jir ah ayaa meydkiisa laga helay sariirtiisa, ilaa haatanna lama ogaa sababta ka dambeysay dhimashadiisa. Waxaa dalkaasi loo magacaabay bishii Febraayo sanadkan. Waxa uu horey Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine. Safiirka waxa uu ahaa xaasle, waxaana uu dhalay wiil keliya, balse qoyskiisa ayaa waxa ay ku noolaayeen waddanka Shiinaha. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Trump, isagoo ku eedeeyey inaysan si wanaagsan ula tacaalin xarunka coronavirus. Waxa uu sheegay in saraakiil badan ay u muuqdeen inaysanba mas-uuliyad saar.